Ideolojiyadeeda iyo caqliyadeeda waa la garanaya. Ma Warsangeli ba ahayd? May ahayn. Waa sababtay u leeyihin anagu dagaalka kumaan wada jirin. Way ku jireen qayb ka midii, qayb kalena waxay lahayd nin naga daaya waxan. Marka imika haddaba yaa kuwaalaya? Imika yaa kuwaalaya? Soo adigu iswaali maysid, soo adigu lafahaaga ma garanaysaa shidi maysid, soo adigu lafahaaga inamadii aad garanaysay halkaa soo joogay ee ma garanaysaa birta calaashanayay, baaruudana sanka marsanayay, soo uma soo bareeraysid? Soo malihid waan dagaalamaya? Haddaba dagaalanoo annagu hadhow gurina mas-uul ka noqon mayno. Iminka anigu hadhow dee anigu jabhaddaas, nimankaa jabhadda lama maamo, cid maamusho garamaynaba. Waayo hadday yidhahdaan dagaal baan qaadaynaa, qof walba telefoonka ka xiran, walaa ciraan maqlayn, walaa cid kale. Haddaad is leedahay dee nidaam baa jira, war nimankana xataa Garxajiskay diidaanba marka qaar, isagoo caddo guda ay ku leeyihin baad arkaysaa, war nin annaga cidba nama matashaba, annagu magaalada difaacanayna. Marka nimankaasna waan fasaxi doonaa haddii guri la qaato iyo haddii magaranaysaa dhaqaale hanti lagaa qaato iyo haddii dad la laayo iyo haddii dad la xidhxidho. Maxaabiista dambe la qabtaana toos waxaa loo geyn doonaa meeshii aad garanaysaan, xaggii baa waqooyigaa la geynaya, waqooyiga wixii macbuusa la qabto. Waa iminka dee Ceer Gaaba laguma hayn karaba, waa meeshii faran bay noqon kartaa meeshu aad iyo aad. Intaana intaan kaga baxo, macnaha caawa muxaadaradu way dheertay, muxaadaradu how tusaalaan bay iga tahay. Macnaha aniga macnaha ma faanayo oo ma lihi cid baan ka adagay iyo cid baan dilaya, saa ma lihi, laakiin waxay iga tahay min baabi nasiixa, min baabi nasiixa. Waa garanaysaan suma? Haddaba waa fahmaysaan suma? Sheekha si kale yaan loo fahmi. Warsangeli dantiisa ha gartun baan anugu leeyahay. Warsangeli dantiinu ma dagaal bay ku jirtaa? Nin haaya dagaal bay ku jirtaa, faraha naga qaad. Dee anigu idinma baan haysanba, anigu gacmaha idinama qaban karo, dagaalna idinkama joojin kara. Waxbaan idiin sheegayay, wixii waa diideen soo maha? Haddaba wixii waxaa ka soo noqda annaga ma garanaysaay waxbaa naga siina ya nabad iyo colaad aysa saaraysaana ma jirto. Nabaddan qaadanaya, haddana colaad baan wadaya ma noqonayso. Oo macnaha dee hadday iminka nabadaad qaadato, tira aan kula deegaankaagii iyo waxaagii dee wakaasi qabso oo xilalkaana qaado oo wixii dee aad leedahay dhaqaala iga burburayna. Ilaa hadda waxa la ogoliyey oo nimankaa loo ogoliyey wixii hantiyay sheegtaan idhahdaan gurigan waxbaa laga qaatay. Waayo waxaa jiray dee dhalinyaro, waxaa jirtay cidna ma taageersana waxaas. Ciyaalkan tiktokerska waa iska garanaysa, ciyaalka tiktokersku dee views bay raadsadaan, waa garanaysaa. Reer walbana tiktokers wuu leeyahy, waxbay soo duubayaan, guri bay xadayaan, ma garanaysaa, waxbay duubayaan, intaa kamaraday sitaan, dagaal lama galaan, waa ogti. Reer walbana waa leeyahy tiktokers, reer walba tiktokers waa leeyahy. Qaar baa dacwalay tegaya, board bay halkan soo marsanayaan, qoryihi isku soo sawirayaan. Dadka waxay u haystaan inay dagaalamayeen, may dagaalamayaan. Ragga dagaalama, ragga kamarada hor imaada maahaba, ragga dhiiqada toos ugu jiraa meesha ma imaadaan. SSC waa saas leh. Intan TikToka joogta ee ciidda soo marsata ayuunbay dadku yaqaanaan, laakiin cidda dagaalanta waa dad la garanayo. Cabdimadoobe rag ku jira wey. Miyaad aragtay Cabdimadoobe waa TikTok ka hadlaya? Ma arkis? Waqooyiga laftooda filmaanta ilan waxa weeye waxaan balaaye baas bahayn waa la kala qaadaaye. Dhalinyartii baa iyaguna baratay waxaasoo iminkan inta ciid isku soo shubaan. Maalin dhowti waxaan arkay midaan macaa indhihiisu muuqan oo ciid intuu saa malaa saas kugu shubay, ciid cas, weliba hawdkana ciid cas buu leeyahy, iyo qori ake iyo bushqada iyo halkan buu isku soo sawray. Weligii xabad inuu ridin anuma malaynin. Marka waxa weeye waxyaabahan tiktokerskana adeer Warsangeli yaanayda waalin. Tiktoker meel galay oo xabadii intuu ka ririday dhowr kilib duubtay, marka dambana Laascaanood u cararay. Iminka nimankii Ceer Gaabo berigii dhawood ka dagaalamay xaggee joogaan iminka? Hal qofi faranta ma joogo. Wallaahi billahi tallahi waxaan ku dhaaranaya, waa laga yaabaa shan iyo saddex inay joogaan baa laga yaabaa, laakiin majority way ka tegeen. Marka tiktokers baa aniga barnaamijkayga go'aaminaya oo aniga tiktokers baa ii taliya, oo tiktokers markuu idhahdo halkaasaan ku jiraa, waan ku lisaya, waan ku lisaya. De haddii wixii aad run moodo ood markaa adiguna soo gasho markaa baddii, ma tiktoker baa kaa saaraya? Markaa tiktoker life buu iskaga jiraabe, hadduu doono game baa u dhejisanay, game baa inamada gameka u dhejisan yahay anaydu waalin. Qof game u dhejisan yahay oo kule bisha waxaan ciyaaraya January bisha koowaad iska daaya, ciid buu isku soo qasayaa ma ahaane. Habeen walba balaayo ku shaqeynaya, wuxuu leeyahay halkaa waa in la galaa, wallaahi bilaahi waa guuleysanaynaa buu leeyahay. Dee xabaddu markay bilaamatay, baashu ay rasaastu wanaa war dhacdo, baasha casisay, weliba casaanku saa dee garba siman noqdo, yaa layti yaa weylak bay noqonaysaa. Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila buu ilahay, saasay noqonaysaa. Maxaan hebel shalaytadaydii, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii bacda an jaani. Marka waxa weeye layta, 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 kelimatu layta waxa weeye waa shalayta.
Layta shabaabu tacuudu yowman, dhalinyaranimadu may maalin soo noqoto, fa akhbiru bimaa facala almushiib. Waa gabay, qur-aan maha. Layta shabaabu tacuudu yowman fa akhbiru bimaa facala almushiib. Layta alkawaakibu tadnu fa andimaha, miyay xidiguhu soo dhowaadaan aan magaranaysaa taxe aadeed. Cagdheer waan yar, saddex karbaash baan ku dhufanaya kulkul. War cagdheer aan yar karbaasho ii kaadi kaadi. Waayo ciidamada maleeshiyaadka beesha Ogaadeen baan odhanana, cagdheer aan ka daayo. Dhegeysta, ciidamada beesha maleeshiyaadka beesha Ogaadeen baan halka kala hadlaya. Ilaa caawa waxaan arkay idinkoo Cabdimaalik sitoole, Cabdimaalik, Cabdimaalik waa argagixiso, gabadhiisii baa tuuta xidhatay, sidaas waan arkay. Ya waylak, ya waylak, yaa Ogaadeen, waryaalahay maleeshiyaadka Ogaadeen Liyu Boolisko, ma xishoonaysaan miya? Cabdimaalik waa ninkii ka kiciyey Cabdi Iley, dagaalka ugu badan baraha bulshada ka sameeyey. Aniga laftooda waa ku jiray, laakiin Cabdimaalik baa arrintan ugu hogaaminayo. Hadiyo habeen wuxuu la dagaalamay Cabdi Iley. Wallaahi suma wallahi inaan been idiin sheegin, haddaanu Cabdimaalik iyo ragga aan ku jira aanay dee berigii aanay ka dagaalamay arrintaas, maanta Ogaadeen xorba ma haydan. Mustafa Cagjar hataa meesha mu imaadeen. Ninkaasaa u sidateena lahaydeen waana badbaadiye, waa weliyullahi Coldoon ayaa maanta intaa meel soo fadhiisataan baa leediin waa qabiilayste. Idinku horta cid Ogaadeen, qof Ogaadeen ka mid a oo xataa nala halgamay ma jira? Ma jiro. Annagu waxa weeye intaan Jigjigayd ku nimid ayaanu la halgalnay Cabdi Ilayo naasaha dumarka ka jara oo dadka bahdila. Ya waad soo qabanaya kadi meeshan Jigjiga la leeyahy iyo dowlad deegaanka mid baan caawa midiga gunta. Meeshan dumarkaa lagu bahdilaa Jigjiga, meesha la leeyahy dumarkaa lagu kufsadaa. Wallahi inaan ka xishoonayn oo billahi runtaan idiin sheegay, anuu cidna kama baqda, Ilahi baan ka baqdaa. Meesha dumarkaa magarasa lagu jirdilaa, lagu bahdilaa, waa meel bahdil ka samaysan, waa humanitarian waxa la dhahaa magarasa iyo Amnesty International kama shaqayso. Way naga dambeeyaan horta dadkan, xataa Soomaalida ka dambeeyaan suma. Kuwa dowlad deegaanka waxa dhaama kuwa Puntland joogaa dhaama, kuwa magaranaysaa reer SSC baa dhaama, Warsangeligaan ka hadlayaa dhaama, waxa dhaama magaranaysaa kuwa Jubbaland baa dhaama, kuwa magaranaysaa waxa dhaama magaranaysaa Hirshabeelle dhaama. Meeshaasi waa meel waxba Ogaadeen oo ha soo dirina. Anigu runtaa idiin sheegeen, inkastoo dee macnaha Ogaadeen oo dhan aan ahayn, laakiin maamulkaasi iyo nimankii meeshaa ku jiray waxay bahdilaan dadka ibni aadanka. Wax xuquuq laydhaa iyo wax rights laydhaa iyo qof baa loo imanaya, xabad baa laskaga dhufanaya, dad baa laska xasuuqaya. Macnaha waa bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Hadda gobolkaas waa gobolkii Soomaalidu ahaa, gobolkii Soomaalidu ee DSSI waa shaqayn waaye. Qabiil buu huftada la galay, shacab inuu bahdilo, islaamo maalin walba dilo, dumar la googoosto. Waxaa iminka ka mudaharaaday dhawo dumar uu dilo, xiniyaha qaar uu ka jaro, magaranaysaa qaar arrintii jaamacad dumad waa garanaysaa. Nimankana sida la sheegay maaha islaam maaha. Anigu waxaan dhegeystay, waxaa jira muxaadaro dhan oo muxaadara laga galay. Muxaadarada cidda ka gashay mataqaanaa? Ordoo soo dhegeysta, bal YouTube-ka ku qor. Waxaad ku qortaa muxaadaro maada yacni muxaadaradu waxay ahayd maada yacni intimaauka Liyu Police bay ahayd. Sheekh Xasaan baa galay. Bal YouTube-ka ordo soo eega, waxa ma soo baadhaan maaye, TikTok unbaa soo dhex fadhidaane. Bal ordo muxaadarooyinka soo dhegeysta. Sheekh Xasaan muxuu yidhi markuu jamaacadaas, markuu nimankaa magaraysa taxliilinaya, muxuu yidhi? In loo nisbo sheegtay buu yidhi. Maada yacni intimaauka, intimaa waa nasba sheegasho, inaad tiraahdo nimankaasaan isla dhalanay. Waxa wallahi uu ku sheegay, wuxuu yidhi khaarijun mukhrijun min almilla, diinta way ka baxeen buu yidhi. Fatwada waxa bixiye waa nin Ogaadeena ayaa yidhi New Boolisku waa gaale buu yidhi. Maleeshiyaadka beesha Ogaadeen ku abtirsaday New Boolisku la dhahda waa gaale buu yidhi, khaarijiin kufaar buu yidhi. Arrintanna imika maaha markan kama hadal, laakiin wuxuu ka hadlay 10 sano ka hor. Kilibkuu duuban yahay, xataa Facebooka la soo dhigay. Waabaan kuu shidi karaabe, aan ku shiday. Qof baa kadaab ii soo qorayay, sug adeer, anigu waxaanan hubin meesha lama soo fadhiisto, kadaab badan leed. Sheekh Xasaan baa ka hadlay. Sheekh Xasaan waa iyo de waa nin Ogaadeen, inuu reer Cabdilliya baan malaynaya, mise yuu horta ma reer Saaq baa ii soo qora. Waayo waxa uu ku sheegaya jamaacadaas inay yihiin niman diinta ka baxay. Welibana wuxuu odhanayaa nuqaribu biqatlihim ila Allah, in la dilaan ugu dhowaanana Ilaahay, saasuu leeyahy. Nuqaribu biqatlihim ila Allah, saasuu leeyahy wallah. Soo ma garan? Haddaba meesha waxaa ka muuqata New Booliska gaalaa lagu sheegay, qofka dilaana Ilaahay buu wuxuu ku leeyahy nuqaribu, waxaan ugu dhowaanaa biqatlihim, inaan iyaga dilno, ila Allah.
Ilaahay baan iyaga ugu dhowaanaa buu taagay sheekhu. Waa Sheekh Xasaan, culimada waaweyn ee magarasa Soomaaliyeed buu ka mid yahay Sheekh Xasaan. Ya saa waa saas weyn, waa taa la soo wada qoray. Marka dee adeer waxa weeye, waayo deegaano badan baa iyaga laftooda lagu dulmiyaa oo dumarkooda lagu laayaa oo naasaha lagaga jara. Deegaanada iyagu kama dagaalamayaan, laakiin halkan baan ka dagaalamanaa bay ku leeyihin dagaalada kale argagixis.